Waxay nagu farabatay maalmahan waxaan loo yaqaano inuu salaadiintii inay wax weeyaan meela soo fadhiistaan, shirar jaraa'id waxa weeyaan ay qabtaan, ay hadal isugu jawaabaan, oo kani hadlo, kana shir jaraa'id kaga daba hadlo, kani casuumad qadaa sameeyuu ka hadlo, kan kalena walciyaadu billaah uu u jawaabo. Cillad iyo cuqdad iyo naxli ayaa walaalayaal ay nagu abuureen. Haddaynu dee shicibkii aynu nahay dhammaanteenna, waxaa waynu ka dharagsanno, waynu la soconnaa. Wakhti badanna inaan geliyo ma doonayo inaynu, laakiin shirka jaraa'id inuu uu qiimo beelay. Shirka jaraa'id waa inuu xikmad ka hadlaya, waa inuu munaasabad gaara ka hadlaya, waa inuu wakhti gaara uu ka hadlayaa. Dadkaa Ilaahay subxaana wa tacala madax dhaqameed inooga dhigay ee ahlulxalli walcaqdiga ah ee ulcuquuli wannuha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan weeyaan. Carruurta iyo maatida iyo dumarka ay inaga fadaraynayaan inay waxa weeyaan Ilaahay kaga cabsadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Awal waxaan inaguma badnayn asbaabta inaan isweydiinno. Waxaa madax dhaqameedkay ahayd inay iyagu horumarka ka shaqeeyaan, inay iyagu sulxiga ka shaqeeyaan, inay iyagu dhibaatooyinka iyo waxa weeyaan nabarrada ay booga dhayaan waxa weeyaan ay hagaajiyaan ayaa loogu talagalay. Hadday iyagiiba xanuunkii noqdeen, idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lbeyti kulluhum raqsu, ayuu ninkii gabi jiray. Hadday iyagiiba qabyaalad ka shaqaynayaan, inaynu asbaabaha ogaano ayaa walaalayaal muhiima. Ma social mediaha? Soo awal social media muu jirine, ma sidanay ahaan jireene? Dee meelay shir jaraa'id ku qabtaan iyo cid waxa weeyaan dabadda hawada u saarta ayaan jirin. Ma asbaabuhu ma asbaab kala ah inaynu taa laftir? Ma iimaankii baa daciifoobay? Ma hungurigii baa inagu batay? Ma dadkii baa isnacay? Maxaa jira? Waa inaynu walaalayaal sababta aynu research samaynaa. Markaynu sababta ogaanno ayaynu cilaajkeennii ogaanaynaa. Madax dhaqameedka iminka, ilaa man raxima Allah, oo in yara mooyaane, dee waxay ku hadlayaan ilmo yaroo high school ku jira baan ku hadlayn. Layswada caayayo, laysu wada jawaabayo, reerihii la aflagaadaynayo, iyagii is aflagaadaynayaan, qoloba xaflad qabsanayso iyo wixii walaalayaal la mid ah. Waxa weeyaan dhegaheenni baa culays fuulay. Maalin walba waxaynu ka arkaynaa social mediaha dadkii odayaasheennii aynu ku dayanaynay, qudwada inoo ahaa ee ahayd dalkan in odayaashii aan sheegay oo kale inay maanta iyagu amnigeenna ilaaliyaan, iyagii baynu kala ilaalinaynaa imka innagii. Halkay innaga iyo dowladda ina kala qaban lahaayeen oo ina dejin lahaayeen, inay isku keen soo dhowayn lahaayeen, iyagii baaba iminka ka shaqaynaya dagaalkii iyo qabyaaladii iyo xumaantii, walciyaadu billah. Ummadda noocaasi xaggay tegey? Ummadda noocaasi xagguu roob uga soo de'i? Samada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadka deggan ee walaalaha buu u soo shubaa, inta kalena uu ku imtixaamaa. Labadii midna ma hayno, roob ma hayno. Salaadiinteenniina in badan dhibaatadaas ayaa walciyaadu billah ku dhacday. Innagiina walciyaadu billaah niyad jab ayaa waxa weeyaan iyo naxli iyo cuqdad ayay inagu rideen. Salaadiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, waar Ilaahay u soo noqda, gacanta gacmaha isqabsada. Haddii khilaaf taagan yahay, annaga tiifiyadaha noola soo fadhiisanin inaynu ogaano ma doonayne. Maqsinada hoolashaasaa shirarka jaraa'id ku qabanaysaan, intaad Ilaahay ka cabsataan oo idin laba ragcadood tukataan, albaabada xidho, idinku heshiiya oo idinkoo heshiiya isoo faraxsan annagana naga farxiya. Laakiin maalinba inuu midi wax weeyaan noo soo istaago oo maalinba isagoo barnaamij meel uu ka keenay annaan garanayn uu la yimaado, dadkiina ay nin waliba ka isxigeen. Xitaa iminka innaga waxay nagu dhacay, odhan maysid labada nin keebaa khaldan iyo keebaa saxane, abtirsiintii baad dib ugu noqonaysaa. Labada xagga abtirsiinta laynka ka ku-xiga baad wax weeyaan toos u difaacaysaa, hadday dumarkii tahay, hadday raggii tahay. Ummaddii way iswada nacday walaalayaal, oo dadkii isma arki karaan, makhaayadihii lama wada fadhiisanayo. Maxaad ka sheegi reerihii kale? Dadkii isku reerka ahaa ee isku jilibka ahaa ayaan is arki karayn oo laba shiican waa axzaaba u kala baxay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Dowladduna ha ka shaqayso sidii salaadiintan iyo waxa weeyaan hawshooda loo dhammayn lahaa, oona iyaduna yaanay qayb ka noqonin, ha noqoto mid dhexdhexaada oo Ilahay iyada subxana wa tacaala ka cabsanaysa, taariikhdooda cusub ee iminka bilowmaysana u turaya inay Ilaahay subxana wa tacala ka cabsadaan ee waxyaalaha dhegaheenna ka fogeeyaan ayaa waxa weeyaan waajib ku ah. Ha la walaaloobo walaal, oo ha laysku xidhmo. Dal keliya aynu nahay oon la ictiraafin, resourcekeenna iyo dhaqaalaheenna iyo miisaaniyaddeennu ay yar tahay. Haddaynu nacayb iyo qabyaalad iyo xumaan culaysyada ayna haystee dabiiciga aynu ku darsanno, dee wax weeyaan waa baaba weeyaan. Wixii markaa qadiyad la sheegayay ma jirto, waxa la hiigsanayay ictiraafya la doonayaana weligeen heli mayno. Ummad isneceb oon isarki karayn oo reerreer u kala fadhidaa meel la gaadhi mayso, meel la gaadhi maysa, laga cabsado. Taa waxaan hal daqiiqad ku darayaa mawduucaynu laba jeeroo hore ka hadalnay. Mawduucaasi musiibo qaran baan ayaan u arkaa inuu yahay. Waa booyadahan habeen iyo maalin dadkeennii kariimka ahaa ee qaaliga ahaa maalin baynu qof aasayno iyaga sababtood, ama iyagu ha gardaraadaan ama gaadhiga gawadhida kale ha gardarnaato. Saddex hablood oo qaali ah imika cishadawada naga dhintay, Allah u naxariisto.
Reerahoodana Ilahay samir iimaan ha siiyo. Laba dhalinyaro oo ka horreeyey doorashadii ka hor baynu ka hadalnay. Habeen iyo maalin waddada galbeedka wax weeyaan culays iyo dhibaato ayaa inaga haystaa. Waanu kala hadalnay dowladdii hore, dhowr jeer baan khudbadda halkan ka hadlay. Dee haddii wax la qaban lahaa maanta kuwan dambe may dhaceen. Wax weyn oo laga qabtay arrintaa ma arko. Tanna waynu u fadhinaa barinay hawshaa inay dowladnimo intay mas-uuliyadda qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato, ila dadkan iyagaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaaye, iyagaa ka mas-uula dadkan waddooyinkan iyo dhismaheeda, iyagaa wax weeyaan ka mas-uula. Marka inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan oynu ogaanno tan laftirkeeda waa taa salaatiintoo kale. Waa inaad cilladda ogaataa, maxaa u sababa? Ma waddooyinkaa xun? Ma wakhtigan la gooshaya la socdaa wakhti khaldana? Ma dadkii gawaadhida waday kirishbooyaan gaadhi wadi karin baa gaadhi loo dhiibo layidhi kaxee? Booyadahan iyo shicibkan waa in loo kala waddo loo kala sameeyaa. 100 waxbaa la samayn karaa, in speedka la gaabiyo oo dadku waxa weeyaan dalkani waa dal bukhligu ku badan yahay, dadkuna ay aad u lex jeclo badan yihiin. Haddii la yidhahdo qofkii intaa ku socdo $100 baa laga qaadaya, dadku siraatulmustaqiimka ayay waxa weeyaan ay ku dhacayaan. In speedka la hagaajiyaa waa arrin. In gawaadhida waaweyne wakhti socoto, gawaadhida shicibkuna wakhti socdaan waa dan. In waddadaa waddo yaroo maaragtay qardajeexa laga ag sameeyo oo la yidhahdo hadday saacadduba maqribka gaadho, gawaadhida yaryar waddadaa kale ha maraan, booyadahana gawaadhidan waaweyn loo daayo. Xal baa loo baahan yahay. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inay xuluul ula timaado dhibaatooyinka mujtamaca wax weeyaan dhexdooda taagan. Waanaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hawshaa ay maqli doonaan, ay wax ka qaban doonaan biidni Illah.